Saleebaankaa soo qabtay waa xireen. Qoslaayo waa Saleebaan, yeerka maxkamadda taagan, qoslaayo gaangistarka ah oo xataa waxba sheegi waaye. Waa waxa waa labadaa goos buu isdhaafsaday, waxba waa sheegi waaye. Ciyaalkii kaloo la socday kulli xaari cabaad bay ka wareegay. Qoslaayo isagu waa hadli waaye, nakata la garaac, halkan laga mar, war wax sheeg, war hadal buu taagan yahay. Labada goos buu isdhaafsaday. Yaa soo haray? Sayid kii gabadha gubay uu qabo Saleebaan buu ahaa. Intaasoo dhan shaqadaas Macalimaadi baa qabtay. Bal tan ha ku dari waaye, bal tan ha ku dari waaye. Waxaan ku kalsoonahay marka ninka inuu shaqadaa qaban karo, laakiin waxaa ogaaday Habar Gidir baa haddaa cid kala hadlayso fiyow oo dowladnimo ogol oo wada shaqeyn ogol oo sharci ogol. Qofka horta moogta, qofka markuu sharci ogol yahay buu Ilaahayna ogol yahay. Qofka markuu sharci ogol yahay buu ogol yahay aan nabad ku wada noolaano. Laakiin qof aan sharci ogolayn oo aan ogolayn sarraynta sharciga diidan, bal adigu afka iyo luuqadda aad kula hadlaysa bal aniga ifahansii. Bilaah baa kugu dhaariy, weli Habra Saleebaan oo TV taagan weligaa ma arag. Habra Saleebaan oo TV taagan oo qaylinaya weli ma arag. Haddana nimankan dowladdan waa raggii soo dhistay weeye, weli ku-xigeen bay taagan yihiin. Xataa waxay usoo dhisteen wallahi se weli ka helin. Rabbigay baa ku dhaartay, waxay usoo dhisteen inaysan weli ka helin. Kuwaan waa kuwaana shalay iyagaa lahaa Daarood baana soo galay, Daarood baa saana yeelay, Daarood baa saa, Daarood baa argoos u socda. Maantana Eli Xasan baa argoos u socda. Maalin kasta aduu qayli, maalin kasta aduu qayli. Wallaahi bilaa kii dhulkaa ka guuraataa dabdamiska beri waa Sabti soo maa. Wallaahi kii ka guuraataa, wallaahi cadiim kii ka guuraataa. Haddii aada ka guurinna, Xasan Sheekh Maxamuud habar dambe oo dhegaysanaysa oo amarkiisa yeelaysa oo warkiisa maqlaysa oo ii sheeg xataa ku tuhumaysa dowladnimo, magacyadii baa dib loo soo celinaya: Xasan Garguurte, Xasan Baraf, Xasan Qoslaaye. Saakana oo maama waxaa ciyaalka haddaa ilkaaga tusto futadooday ku tusaan. Sideedaba haddaa ciyaalkaaga tusto laba jar la qoqoshasho. Soomaali qosol uma baahna. Soomaali waxay u baahan tahay nin amar soo baxa fulin, subax kasta amar joogtaa. Halkaasi halka hala baneeyo, hala baneeyo, qoladaasi qolada hala qabto, hala qabto, shaqadaasi shaqada hala qabto, hala qabto, ciidankaas ha ruqaansado, Shabaab meesha ha ka saaraan, ciidankaa meesha ha lagu soo celiyo. 4 sano maandheedu buu haystaa. 4taas sano hadduusa tolkii ka adkaan, yuu ka adkaanaya marka? Yaa wax weydiinay? Bal aniga ii sheega, bal qofka tolkii ka adkaan waaya yaa qofka dowladnimo weydiinaya? Cid dowladnimo weydiinaysa mara. Marka Xasan wuxuu noqonayaa berri wixii ka dambeeya nin iska soo shaqo tegey oo jeehaan Xasan Sheikh iyo ciyaalkiisa iyo meeshan ka biilanaya buu noqonaya, nin qoyskiisa meeshan ka biilanaya, maskiin oo tabcaan noqonaya, ama wuxuu noqonayaa madaxweyne Soomaaliya meesha lagu arkay saa looga gariiru noqonaya. Soomaalina waxaa xukumi karay ninkii agtiisu yaallo xukun ah dil. Mays waa lahaa bireeye, mays waa lahaa xabsidaay, mays waa lahaa unuun ka jara, mays waa lahaa xira, mays waa lahaa hantida ka qaada, mays waa lahaa kabaha la dulmara, iyo ciidanka Soomaaliyeed oo awood la siiyo oo la dhaho meesha aragtaan gala, gala, meesha aragtaan gala, ha ka soo noqonina, meesha aragtaan gala, gala. Sideeda dowlad waa maxay? Dowladni waa awood weeye iyo inuu hogaaminaya nin karti leh oo ku dhac leh. Marka Xasan waa ku aqaanaa, ku dhac waa leeyahay. Ninka Etoobiya intuu tegey ku yiri Abi Axmed, "Waryaa, baddaa ma qaadan kartid." Ninkii badda kuu saxiixayna nin waalan buu ah. Xoolo umadeed la wada leeyahay baa nin saxiixa saxiixday war nin waalan baa ka saxiixatay, markhaati ka ah caalamkow ninkii yiri. Ma Farmaaja kelmaddaa dhihi kara? Ilaah baa idinkugu dhaariyay, badda waa wada leenahay, dalka waynu wada leenahay. Ma Farmaaja kelmadda afkiisa ka soo bixi karta? Kama soo bixi karto. Marka Xasan beri waxaa la kala ogaanaya in uu yahay haliyey. Aniga sida dowladnimo ay ugu baxdaa fowdo iyo qararac iyo teeda kale. Dadka Xamar joogaan la hadlaya, in maanta dabdamis la helo, in maanta waddooyinkii la furo, in maanta gobolka balfiiri Garowe oo 91-kii kadib la dhisay, waddo kasta waa nadiif. Adiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed degan, maxaa kuu diiday nadiifka? Bal ii sheeg, maxaa kuu diiday? Caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaaladii Soomaaliya o dhan kulminaysay, meeshii Soomaali ugu weynayd, meeshii indhihii Soomaaliyeed ahayd, caalamka meeshii isugu imaanayey, beeshii caalamka meeshii tegaysay, maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ii sheeg bal inay maanta bal 5 malyan oo aan dabdamisaysan ka war ya. Bal dhulkan minilaayo maala xoreeyo, minilaayo iyo dabdamiska yaa muhiim ah? Waryaa, caqliga ha idiin soo noqdo hoy. Intaa wiilal idinka dhiman, caqligu waa shay muhiim ah wey. Caqliga inuu taliyo wey inta calooshu talin lahayd. Cadiifadan foosha xunna nin adeerkiina meeshan ku fadhiye waxba ida tari maysa. Idii caqli celiyo, anuu idinma caayo, idinma maago, laakiin horumarkiina waa jeclahay, walaalnimadiina waa jeclahay, Soomaalinimadiina waa jeclahay, dalkoo hagaaga waa jeclahay, idinkoo wax noqdaa waa jeclahay, annagoo wax wada noqonay wey. 5 malyan baa ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed, mana la debdemis.
Hadduu maanta bal fiiri, ambalaasta wuxuu u gacan galay qolyo gooniya. Kuwa ambalaasta u gacan galay baa qaraxyada sameeya. Haddaan meel qarax ka dhicin, see ambalaastu maxay qaadaysaa marka? Maxoolay qaadaysaa ambalaastu? Kuwa ambalaasyada guryaha ku xaraystay, kuwaasaa Shabaab ka daran oo qaraxyada sameeya. Maa qanaa u taagan kale. Kuwa dabdamisyada guryaha ku xaraysanaya, dabdamisyadeedaba dowlad baa ka mas-uula. Dhulka dabdamiska in la helo weeye ugu yaraan 100 gaari oo caasimadaasi ay leedahay, oo 5 milyan oo Soomaaliyeed baa meeshan ku noole. Haddii ganacsigeedu gubto, hadday baaba'aan dadkan, haddii dhibaata dhacdo, ama gacan baa lagu daminaya. Marka caasimadii dhammaad ee Soomaaliya baa sakeelle waxa lagu daminaya, sakeelle biyaa. War waxaas wax caqliga galaya baa horta dhulka dowladda isaga guura dhimayo, oo Ilaahayna ka yaaba oo Soomaalina ka yaaba, oo ninkaan adeerkiina maanta to dagaalo kale ku jiraaye waxbaa isku soo taaganina ka leexda ninkaan. Haddaa ka leexan weydaan, soo maaha, dee uusa kii leexinaya. Haddaa ka leexan weydaan, wallaahi dibiray hadda kahor taasoo kale ku dhacday. Wallaahi arrintaa maanta Xasan haysata waa waxa Deni ka dhigay eber ka dhigay. Deniga bilig ka qaad. Adduunkana maanta bilig kaa duula waa bes wey. Qof dambaa ku dhegaysanayn, qof dambaa ku ixtiraamin, qof dambaa sharci kaala hadleen, qof dambaa dowladnimo kaala hadleen. Qof kasta bilig buu leeyahay. Maalin Ilaahay ku siiyo, maalin uu kaa qaado. Biligaaga waa ina ilaashataa. Marka Dibira ciidan raray, Boosaasaa la tegey, ina Diyaanaa la weeraray, ina Diyaana magaaladii hoobiye u qaybiyey, gacantaa la isla galay. Ninkii lasoo qaban rabaa Deni TV-ga soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Boqorkaygiyo, boqorkaygiyo." Hawiye waa daawanayaan. Bal ninka ina Diyaan xil ka qaadi waayey, Hawiye wax muu dhiibanaya? Nin ina Diyaano adeerkiisa xil ka qaadi waayey, Hawiye dowladnimo ay kartibu ku tuumayaan. Maantaas waxay arkeen inuu yahay wax faaruq ah. Halkaan la fiiriyey mase Cisaaqi reexa weyntii teleefonka qaban weyda, naga tag bay dheh. Ma ninka ina Diyaana ka adkaan weyaan adeerkiisa baa anaga tuu noo yimaado wuxuu ka adkaanayaa baa halkan qabiiladan Soomaaliyeed dhulkaan laisku haystay, hantidan laisku haystay ka adkaan kara. War alle baa leeyahay, meesha usoo shaqa tegaysaa. Tuuga annaga waa noo joogtaa baa leeyahay. Tuuga annaga waa kuwo saa u dariiqa, annaga waa noo joogaan, naga raallo baa leeyahay walaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Soomaaliya yahay iyo inuu madaxweyne eberkiiso madaxweynaha Hawiye yahay, beri baa la kala ogaanaya inuu madaxweynaha Hawiye yahay. Hadduu madaxweynaha Hawiye yahayna, nimanka ilma adeertiisa ka adkaan maayo, dabdamiska ka saari maayo. Hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay, kuwa waxaa arkay Sacad waxay leeyahay: "Farmaajo, Farmaajo, khayr Allaha ku siiyo." Sacad baa leeyahay: "Farmaajo." Laba jeerba Farmaajo waa ku gafteen. Mar waxaa ku gafteen idinku ra-iisul wasaare idin siiye, kursigii waa ilaashan weydeen, waa la shaqaysan weydeen. Murursada ay dhaamayso, Murursada 3 sano ku fadhiyeen, idinku hal sana ku fadhiyi weydeen. Hal sano kursiga ra-iisul wasaaraha laidin siiyey oo Farmaajo idin siiyey, hal sano waa ku fadhiyi laadii. Sacad hal sano ku fadhiyi waaye, hal sano halkaan laga maray, halkaan laga maray, waa loo sheekeeyey. Waa maanta alada Farmaajo, Farmaajo beri hadduu yimaado milaa dubo kale kugu dhufanaya, Saleebaan buu raacaya. Hadduu wallaahi Farmaajo kursiga kusoo noqdo, wallaahi, wallaahi boqolaa looga tagaa. Wallaahi, wallahi, hadduu Farmaajo yimaado, cidda keliya uu dowladnimo ku tuhumayo markay noqoto Habargidir waa Saleebaan. Wallaahi ra-iisul wasaarena Saleebaan buu ka dhigay hadduu yimaado wey, oo Farmaajo Ilaahay soo celiye wey. Farmaajo au miciyalisanaysa adii Farmaajo kala dhimate, shalaa kala dhimateen adii Farmaajo. Dhaqankaana ah haddana fiir, hadda ka hor baan daawan jiray 17kii Fiqiyo dhaha "No more Abgaal". 2 sano markaa xukuumadda laqdaan, laba kala mucaarad baa tin. Sideedaba Sacad dabeecadda waa leeyahay, 2 sano xukuumadda laqaya oo horboodaya oo kaa wadanisan yahay oo kaa isha Soomaali jecel yahay, 2 sano kadib kiiba maaha, waa mid kale wejigu xaar kuusoo marsanaya oo ku leeyahay: "Abgaal baa noo socda, heblaayaa noo socota." War daahirkan hadda qaylinaya ma hadduu Sacad soo xasuustay? Sortuu sanad ka hor Maha Salaad la joogay, Xamar uu dhex joogay oo lasoo dhaweynayay, soo isaga ma ahayn kii lasoo dhaweynayey oo halkaa Facebookiisa iska xiray oo wax walba iska xiray oo Xamar fadhiyey oo urur Soomaaliya ku hayay? Soo isaga ma ahayn? Maanta wuxuu leeyahay: "Yaa sharad igula gelaya? Sharad yaa igula? War anaa sharad kugula gelaya." Wallahi billahi tallahi, Facebooka tirtiraya iyo pagekaba waa iska hadlaysaa. Uma wallahi anaa sharad kugula gelaya. Haddaan beritooda meeshaan idinka saarinna, ayay dhalay baana ay dhashiis. Bal car idinku beri kusii jira. Bal hooya haddayda dhashay oo aad laandheerayaal tihiin, bal beritooda dabdamiska kusii jira, car kusii jira, car. Ama Xasan Sheekh waa Abgaalne. Shalay inuu Abgaal yahay maad ogey markaa la socotay? Shalay maxaa ku tuhumays? Maxaa u qabtay shalay? Aa su-aashaa ku weydiiya, iga jawaab. Shalay maxaa u qabtay? Inuu Abgaal yahay shalay maad ogey? Inuu Hiraab yahay shalay maad ogey? Anuu shalayna waa ogaa inuu Hawiye yahay, waa kula socday. Inuu Hiraab yahayna waa kula socday. Inuu Abgaal yahayna waa kula socday. Wacaysle inuu yahayna waa kula socday. Tiina waa kula socdaa weli.
Waxaa leeyahay yow reerkaaga ka adkow, madaxweyne, reerkaaga ka adkow oo reerkaaga dowladnimada gaarsii. Haddii kale cid ku dhegaysanaysa ama cid amar ma amarkaaga Garowe ka shaqayn doona ama Laascaana ka shaqayn doona ama Kismaayo ka shaqayn doona. Haddaaba reerkaaga kasoo adkaa weyday, haddaa nabadoon tahayna orod nabadoon Hawiye ah noqo. Madaxweyne, nabadoon Hawiye ah oo Hawiye u kala gar qaado orod noqo. Haddaa madaxweyne Soomaaliya tahayna debdemiskaa banee. 5 milyan oo Soomaaliya oo bilaa debdemisa, 5 milyan oo Soomaaliya baa u baahan dhulkan debdemiska. 5-ta milyan oo Soomaaliya caasimadda ku nool iyo Sacad kii miisaan culus beri baa la arkaya cusubtiya. 5-ta milyan iyo Sacad kii miisaan culus beri baa la arkaya cusubtiya. Farda la isugu joogo lasuma faano. Tuutu iisoo xirtay kii Daahir. Tuuta tuuta loo waayo waa baay. Tuuta tuuta loo waayo waa baay. Sharadkaa sheegaysa anaa kugula gelay. Videoga iga sii shargare loofka anoo Yacquub Siyaada baallaha iga daata laytu muuqaalka meel dheer begeysa. Barnaamijkaani barnaamijyaga intaa kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.